Xogayaha maaliyadda xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo socdaal ku gaadhay deegaanka Yeyle ee gobolka Sool maalmo ka hor, ayaa isagoo u ballanqaaday shacabka deegaanka Yeyle inuu wax ka qaban doono baahiyaha arrimaha bulshada. Ballantaasi kadib, maanta xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa qalab dhammaystiran gaadhsiiyey dugsiga sare ee degmadaasi Yeyle. Waxaana mas-uuliyiin oo horkacayo maayarka hore degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac, ay ka mid ahaayeen mas-uul sare Cabdiraxiin Cali Qase iyo sidoo kale xildhibaan Xamse Cabdisacaaf, ayaa maanta degmada Yeyle ee gobolka Sool gaadhsiiyey 100 kursi oo xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ugu talagalay inay ardayda dugsiga degmada Yeyle ee gobolka Sool oo dayactir badan ka muuqday ardaydaasi wax ku bartaan kuraastaasi. Odayaasha iyo waxgaradka, haweenka, ardayda, macalimiinta dugsiga Yeyle ayaa saaka kala wareegay deeqdaasi kuraasta ah oo dugsiga ugu deeqay xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waftidan waxaan maanta sidnay hadiyaddii aanu horey idinka ballan qaadnay ee ahayd iskuulka kuraastiisa. Maalintii aanu halkan idinku nimi, wafdidii hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha maaliyadda xisbiga Waddani, waxaadna weyddiisateen inaannu idiin keenno kuraas, maadaama iskuulka Yeyle degmada Yeyle u yahay bilaa kuraas oo ardadu ay dhulka fadhfadhiisato, qaybdaasida ku fadhiisata, wax kuraas iskuulka Yeyle inuusan lahayn baad noo sheegteen. Waxaad naga codsateen inaadna weydiisateen kuraas 100 kursi. 100kii kursi waannu idiin keennay, waannu idinka ballan qaadnay inaannu idiin keenayno. Si deg deg aanu baahidii uga soo jawaabnay. Halkaas waxay caddaynaysaa inaannu nahay dad u dhaganugul ummaddooda. Xisbi dhaqaalahaya ma aha, xukuumad ma aha. Arrimaha bulshada waxaa loogu talagalay xukuumaddu inay maamusho, annaguna mucaarad baanu nahay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa annagoo mucaarada qarashka intaa leeg aanu deegaankaga gelinnay. Arrintii ahayd ninku jecel weyd kaamal qaynsiin waayo. Baahi awood kasta lahow, waa inaad mar walba baahida deegaankaaga ka jirta aad wax ka qaban kartaa.
Kuraastii iskuulkan oo muddo dheer aad ugu soo fadhiisanayseen qadiifado iyo daasado, insha Allah waxaan isku dayi doonnaa wixii kale ka dhimanna inaannu keenno, hadday miisas tahay iyo wixii kale agabee dhiman waannu rajayn doonnaa. Sidaad og tihiin, xusbigana waa xusbi mucaarada waynu rajayn doonno inuu guulaysan doono, waana xusbigaannu isleennahay dalka waxbuu ka beddeli doonaa. Waa nin cusuboo siyaasiya, waa nin diblomaasiya. Xusbigii hore Kulmiye waad og tihiin hantiboobka iyo hantidii dadweynaha sida ay u boobayaan. Insha Allah waxaan isku dayi doonnaa in laga dhisi doono MCH iyo meelo badan oo wax lagu daweyn karayo iyo dhakhtarkiiba, rug boolis xagga ammaanka idinkala shaqayn karta. Waxaan leenahay waxyaalahaasoo dhan bajetka way noogu jiraan haddaanu reer Wadani nahay. Kuwii idinla hadhay ama dadka dalka o dhan la hadhay hadday intay idin yimaadaan marba cod idin weydiinayaan iyo xusbigii meeshan baabi'iyey ee Kulmiye ee wakhtiga dheer haystay, war hadda innagaa iskhasaaranay haddaynu kaa codsiinno, waxaan leeyahay aan ka digtoonaano.
Safarka iyagan ka horreeyey ee aanu ku nimaadnay degmada Yeyle ayaa bulshada deegaanku waxay codsadeen in baahiyaha deegaanka iyo arrimaha bulshada ah ee jira aan wax kala qabanno, iyagoo xogayaha maaliyadda Cabdisaaq Khaliif ka codsaday iskuulku inuu bilaa kuraas yahay, iskuulka magaaladu inuu bilaa kuraas yahay. Markaa ay codsadeen kuraas, sidaasaanu meeshan ku nimid in ballantii aanu qaadnay ee aanu isnidhi intii olole iyo durbaan waxay nagaga bixi lahaayeen wax waxtar u ah deegaanka geliya.
Anigoo ah maamulaha iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Yeyle Iskuul, magacaygana la yidhahdo Ibraahim Cumar Xaaji Cawad, waxaan ka mahad celinayaa waxqabadka uu noo qabtay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka naxay ubadka aanu waxu dhigno oo aan haysan agab iskuul oo ku filan, agab kuraasiyood aan ku filan ka naxay. Kadib markii ay dadka reer Yeyle ee carruuraha dhalay ay u cawdeen oo ay maaragtay maalin hadda dhowr iyo toban casho laga joogo oo uu magaaladan booqasho ku yimi, markay ka codsadeen inuu kuraasihii iskuulka iyo miisaan ugu iibiyo, Wuu aqbalay codsigii dadka reer Yeyle, wuu aqbalay.
Anigoo ah Ibraahim Jaamac Xaaji Cumar oo ah guddida iskuulka beesha Yeyle, oo uu noo keenay 100 kursi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waannu ka guddoonnay. Waxlay oo loo dhamcaysay u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, waannu ka guddoonnay.
Waxaa dhaqaatiirta annagu halkan cusbatal kuma lihin, oo umuliso kuma lihin, oo ciidan boolis kuma lihin, oo qofka xanuunsana iyadoo aan nooli loo hayn oo gaari loo hayn inuu hadduu doono halkaa ku waqti sheego. Oo magaalada aanu joognaa magaalo dariiqila ma aha. Waxaannu codsanaynaa gaadhi ambalaas ma lihin waannu ku qaadna wax ambalaas dadka lagu qaado, umuliso, bilays, intaa midna ma lihin.
Waa mahadsan yihiin walaalahayaga dhaqaalaha iyo kuraasta noo keenay, tu ka badanna waa ka sugaynaa. Xusbiga la yidhaahdo Waddani ayaan anigu ka tirsanahay, waana kawahadeerto intii u horraysay aannu ka hayno, in kaleoo ka badanna waa ka sugaynaa insha Allahu birmillaahi kariim. Wixii awooddayada ah ee kaalmaha ama uguridana diyaar baannu ula.
Muddooyinkii u dambeeyey dugsiga degmada Yeele waxaa ka muuqday dayaca aad u badan, taasi oo loo aanayn karo ka gaabin ay ka gaabisay wasaaradda waxbarashada Somaliland shaqadeedii. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Yeele, gobolka Sool.